Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaa wiil arday oo ku jira imtixaamkiisa, laakiin nasiib daro si deg deg ah ayaa waxaa sankiisa uga imaanaya dhiig, taasoona ku dhacaysa warqaddii imtixaamka. Wuxuuna u baahnaanaya warqad kale si uu imtixaanka usii wato, laakiin iyadana markii la siiyo warqadda kale wuxuu awoodi weynaya inuu sii wato imtixaamkiisa, taasoona sababaysa markii galaaska laga soo dareeray inuu go'aansado inuu dilo naftiisa. Laakiin si deg deg ah ayaa waxaa kusoo muuqanaysa gabadha ay iskuulka isla dhigtaan, waxayna siinaysaa buskud, taasoona sababaysa ardaygii markii uu cunay inuu u dhaqmo si ka duwan sidii hore. Dhanka kale ee musalsalkeenana waxaan aragnaa gabadh la dhaho Suyang, taasoona rabta inay ka qayb gasho interview si ay u hesho shaqo. Waxayna la hadlaysaa walaasheed ka yar, iyadoona ku dhahaysa: "Iga raali noqo, maanta ma imaan karo xafladda iskuulka oo waxaan leeyahay interview shaqo." Waxaana la dhahaa walaasheed ka yar Minyang, waana ardayad dugsi sare ah. Maalintaasna iskuulkooda waxaa yimid professor la dhaho Sangabil, waana professor ku takhasusay imtixaamaadka, wuxuuna iskuulka u yimid si uu caabiyo ardayda galaysa imtixaamaadka dugsiga sare. Iskuulka dhexdiisana Minyang waxay u imaanaysaa gabdhaha ay isku qolka yihiin oo ay ka mid tahay gabadh la dhaho Hijin, waxayna ka dalbanaysaa inaysan qolka kasoo bixin Hijin iyo asxaabteeda. Welibana waxay siinaysaa lacag, taasoona shock ku noqonaysa dhammaantood, maadaama ay Minyang ay kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Waxayna sidoo kalena isweydiinayaan halka ay lacagtan oo dhan ay ka keentay. Dhanka kalena macallimiinta iyo ardayda waalidkoodba waxay ahaayeen kuwa dhegaysanaya khudbadda Professor Sangabil, halka ardayda oo idilna ay ahaayeen kuwa ku jira qolka akhriska ama librariga. Isla waqtigaasna waxaan aragnaa gabadh la dhaho Yunjong, taasoona diiradda saari kari laha cashiraanteeda, waxayna go'aansanaysaa inay aado qolka nasashada, welibana iyadoo boorsadeeda kusoo qaadanaysa xaddi badan oo buskud ah. Waxaana arkaysaa Hijin. Sidoo kalena Minyang waxay soo aadaysaa dhanka iyo qolka nasashada, laakiin way yaabaysa kadib markii ay aragtay gabadh qaylinaysa oo kasoo baxaysa qolka. Minyangina markii ay fiirso waxay arkaysaa Yunjong oo isbedeshay kadib markii ay cunto buskudkii uu ardaygii aan biligu kusoo arkaynay uu cunay. Dhanka kalena Suyang waxay ka qayb galaysaa interviewga shaqada, waxaana ka qaaday interviewga booska shirkadda Kuyuna, wuxuuna ahaa mid weydiinaya su'aalo fara badan, sida in haddii ay shaqada u imaan doonto si joogtaha iyo in kale. Intaas kadibna wuxuu ka dalbanayaa Suyang inay casho u raacdo, iyadoona maadaama aysan u banaanayn option kale waa ay ka ogolaanaysaa shaqada. Kadibna Suyang iyo Kuyunam iyagoo raba inay aadaan maqaayad ayaa waxaan aragnaa mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo si qarsoodi ah uga duubaya video, laakiin isla waqtigaas waxaa soo muuqanaysa oo moobilka ka qaadaysa Minyang, maadaama aysan diyaar u ahayn in video laga duuba walaasheed. Intaas kadibna Kuyunam wuxuu ku qasbanaanayaa inuu labadooda uu gurigooda usoo wado. Markii ay guriga usoo dhawaadaana way ka degayaan gaariga. Intaas kadibna Minyang waxay u sheegaysaa walaasheed inay joogi doonto guriga maalmahan soo socda, maadaama la dhisayo iskuulka. Intaas kadibna Minyang waxay usoo wadaysaa walaasheed dukaan, iyadoona siinaysa lacag, sidoo kalena u iibinaysa dhar. Suyangina waxay isweydiinaysaa halkay walaasheed waxaana lacaga ay ka keentay, welibana iyadoo ardayad ah oo aanan shaqayn. Markii ay weydiisana waxay ku dhahaysaa: "Waxaan ka helay lacagtan oo idil iskuulka kadib markaan ka mid noqday class S, oo ah galaaska ay dhigtaan 10-ka arday ee ugu sarreysa iskuulka bes ah." Intaas ka bacdina markii ay guriga yimaadaan, Suyang waxay u diyaarinaysaa walaasheed meel ay seexato, maadaama ay la joogi doonto inta uu dhismaha iskuulku socdo. Isla waqtigaasna Minyang markii ay soo xasuusatay dhimashadii Yunjong waxaa ku furmaya buuq, iyadoona soo xasuusanaysa waxyaabo badan. Waxaan ogaanaynaa kadib markii ay aragtay meydka Yunjong inay meesha yimaadeen boolis oo uu ka mid yahay dambi baare la dhaho Yangbiam, wuxuuna weydiiyey Nimyang su'aal ahayd: "Miyaad ku aragtay Yunjong wax buskud ah?" Iyadoona halka ay runta uga sheegi lahayd waxay u sheegtay inaysan arag, taasoona wareer ku noqotay dambi baaraha, maadaama ay Hejin ay u sheegtay inay ku aragtay buskud. Dhanka kalena ee gurigana Suyang markii ay dhaqday dharkii iskuulka ee Minyang waxay ku dhex arkaysaa buskud. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay buskudka ay isticmaashay Yunjang ee ay ku dhimanaysay. Suyangina waxay u malaynaysaa buskud caadi ah, waxayna ku ridinaysaa jeebkeeda. Markii ay timaado shaqadeedana waxa uu wacaya booskeeda Kuyunam, kaasoona rabay inuu sheego natiijadii kasoo baxday interviewgeedii ugu dambeeyey. Markii uu sheegana Suyang waxay siinaysaa buskudkii ay ka heshay jeebkii Minyang, iyadoona hadiyad ahaan uga dhigaysa. Markii ay kasoo baxdana xafiiska ee ay maagto inay bilaabato shaqadeeda ayaa waxaa soo wacaysa Minyang, taasoona weydiinaysa haddii ay aragtay buskudkii ku jiray jeebkeeda. Sidoo kalena Minyang waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo walaasheed kadib markii ay ku dhahday: "Waxaan siiya booskayga." Minyangina waxay go'aansanaysaa inay u timaado walaasheed. Suyangina waa yaabaysaa, iyadoona isweydiinaysaa muhiimadda uu leeyahay buskudkan yar, laakiin nasiib daro Kuyunam wuxuu cunayaa buskudka, taasoona la yaab ku noqonaysa Suyang, maadaama ay rabtay inay ka joojiso. Isagoona wuxuu hal meel isugu keenayaa shaqaalihiisa si uu ugu sheego waxyaabaha looga baahan yahay inay qabtaan. Isagoona hadalkiisa wata ayaa waxaa hal mar kacaysa xasaasiyadda jirkiisa, taasoona sababaysa inuu u dhaqmo si la yaab leh. Tanina waxay yaab ku noqonaysaa Suyang iyo shaqaalayaasha kale. Waxaana islamarkaaba soo gelaysa Minyang, waxayna gacanta soo qabanaysaa walaasheed, iyadoona si gooni ah ula hadlaysa. Waxayna u sheegaysaa waxa ka dhigay inay ku qayliso, maxaa yeelay waxay diidaneed inuu Kuyunam uu buskudka cuno. Waxayna sidoo kalena u sheegaysaa waxa uu buskudkani yahay, iyadoona ku dhahaysa: "Buskudkan waxa ay siiyey saaxiibkee si ay iga baaba'aan nabarada wejigayga ku yaala, waana buskud khaas ah oo ka kooban dabooyin." Laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inuu buskudkan uusan ahayn sida ay u sheegayso oo ay been u sheegayso walaasheed. Waxaan ogaanaynaa inuu buskudkani ka samaysan yahay waxyaabo muqaadaraad ah, kuwaasoona ka dhiga qofkii cunaa inuu qabatimo. Suyangina way aaminaysaa hadalka walaasheed.
Marka ay Minyang ay timaado iskuulka, waxay sawir la gelaysaa mid ka mid ah ardayda galaaska, kaasoo la dhaha Hoosu, waxayna sawirka u diraysaa walaasheed si aysan uga shakin oo ay ugu malayso saaxiibkeed. Sidoo kalena waxay siinaysaa Hoosu lacag, iyadoona ka dalbanayso inuu noqdo boyfriendigeeda. Sidoo kalena waxay u imaanaysaa habeeneyda waardiyeysa qolalka iskuulka ee gabdhaha. Minyangina waxay ka dalbanaysaa haweeneyda in haddii ay walaasheed ay timaado iskuulka inay u sheegto inay Minyang ay timaado iskuulka, waxayna siinaysaa lacag si ay hawshaas u qabato. Markii ay Minyang ay kasoo baxdo fasalka, waxay la kulmaysaa Professor Sangabil, waxayna noqonaysaa markoodii ugu horreysay ay is arkayaan, maadaama ay Minyang ay maalmahan iskuulka ka maqnayd. Wuxuuna ku amraya inay aado qolka ay joogaan sharta arday ee ugu sarreysa galaaskeeda. Marka ay timaadana, waxaa iyadana meesha imaanaysa gabadh ku cusub fasalka oo la dhaho Janhai, waxaana marka ugu horreysa lagu amraya inay isbarto ardayda. Iyaduna waxay inoo sheegaysaa in magaceeda la dhaho Janhai oo ay ka timid galaas S si ay ugu biirto galaas S, kaasoo ah galaas ay dhigtaan ardayda ugu dhibcaha sare ee iskuulka, maadaama ay buuxinaysa booskii ardaydii dhimatay ee Yunjong. Isla waqtigaasna Professor Sangbil wuxuu ku amrayaa Minyang iyo Hijin inay baaraan dilkii Yunjong oo ay sidoo kalena maqraati ka noqdaan. Markii ay habeenkii gaadhana, Minyang iyo walaasheed iyaga oo wada cuntaynaya ayaa Sunyang waxay weydiinaysaa Minyang inay la kulansiiso saaxiibkeed si ay u barato. Minyangina markay hadalka maqasho waxay noqonaysaa mid xanaaqsan, xitaa waa iskaga soo tegaysaa si ay deganaasho u hesho. In yar kadibna Sunyang waxa uu imaanaya booskeedii Kuyunam, kaasoona raba buskudkii ay siisay, maadaama qofkii cunaa buskudkan uu u baahnaan doono mar kasta. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu kasoo baxday hosbitaalka, iyadoo marka hore waa ay diidaysaa, laakiin wuxuu awoodaya inuu gudaha usoo galo. Dhanka kalena Minyang waxay imaanaysaa dukaan meel ku yaala si ay u iibsato cabitaan, laakiin waxa uu imaanaya Hoosu, iyaduna waxay ka dalbanaysaa inay aadaan qaybta sare ee dukaanka si ay halkaas ugu wada sheekaystaan. Markay yimaadaana, Minyang waxay u sheegaysaa Hoosu inay rabto inay ka tagto walaasheed faqiiradda ah kadib markii uu dhammaado dhisidda la dhisay qolalka ardayda. Isla waqtigaasna iyaga oo wada sheekaysanaya ayaa Minyang waxa fariin usoo diraysa walaasheed, taasoona ka dalbanaysa caawimaad. Minyangina markay aqrido fariinta walaasheed way u welwalaysaa, waxayna bilaabaysaa inay wacdo, laakiin waxaa moobilka ka qabanaya Kuyuna, kaasoona weydiinaya halka uu yaala buskudkii uu sameeyey saaxiibkeed. Minyangina waxay umalaynaysaa inay walaasheed ay khatar ku jirto, waxayna go'aansanaysaa inay u timaado iyada oo uu la socdo Hoosu. Markay u timaadana waxay arkaysaa walaasheed oo ay ku xidhan yihiin sharootooyin, waxaana isla waqtiga soo muuqanaya Kuyunam, kaasoona dhuumanayay, wuxuuna weydiinayaa buskudka. Sidoo kalena wuxuu ugu bootaynaya inuu dili doono walaasheed haddii aysan siin buskudka, iyadana ugu dambayn waa ay tusaysaa buskudka, laakiin waxay ka dalbanaysaa marka hore inuu sii daayo walaasheed. Halkana waxaana ka ogaanaynaa inuusan Hoosu uusan la joogin Minyang oo uu wax ku maqan yahay. Isla waqtigaasna Kuyunam waa uu soo weerarayaa Minyang, isagoona ka dafaya buskudka oo kadibna kasoo baxaya qolka, laakiin nasiib daro waxaa gacanta ku dhigaya booliska. Waxaan ogaanaynaa inuu u wacay Hoosu. Sidoo kalena buskudka ay Minyang siisay waxaan ogaanaynaa inuusan ahayn buskudkii saxda ahaa ee uu yahay mid ay kasoo iibsay dukaankii ay markii ay joogtay. Intaas kadibna Minyang waxay soo gelaysaa musqusha si ay isku nadiifiso, laakiin waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii hore iyo markii uu soo gaadhay dhaawac wejigeeda ka muuqda. Waxaan ogaanaynaa inuu aabaheed uu u geystay, kaasoona ahaa mid mar walba dila iyada iyo hooyadeed iyo walaasheedba, taasoona sababtay inay hooyadood ay ka tagto. Sidoo kalena aabahood wuxuu ahaa mid jir dila maalin walba. Minyangina markay soo xasuusato waxay cunaysaa buskudkii si uu ilowda wixii hore, laakiin nasiib darro dhaawacii wejigeeda ku yaalay wuxuu bilaabaya inuu dhiigo, taasoona sababaysa inay suuxdo. Aroortii xigtana Suyang waxay guriga ugu wacaysaa rag shaqaalayaal ah si ay u adkeeyaan albaabka guriga, maadaamay ka baqaysa inay dhacaan wixii xalay dhacay. Waxaana uu imaanaysa Minyang oo u sheegaysa inay aadayso iskuulka, iyadoona markay iskuulka timaado waxay la kulmaysa Hoosu oo u sheegay inay walaasheed ay usoo qortay fariin, taasoo ah inay weydiisay waxa uu buskudkani ka samaysan yahay, maadaama Minyang ay ku tiri saaxiibkay ayaa ii sameeyey. Minyangina markay hadalka maqasho waxay ku amraysaa Hoosu inuu block saaro lambarka walaasheed oo uu sidoo kalena joojiyo inuu la xidhiidho. Maalintaas galabnimadeedana Suyong waxay imaanaysaa saldhigga, iyadoona wax ka weydiinaysaa dembi baaraha buskudkii uu cunay Kuyuna maalintii ugu dambeysay, maxaa yeelay waxay ka shakiday buskudka, maadaama maalintii uu cunay Kuyunam uu bilaabay inuu u dhaqmo si ka duwan sidii hore. Dembi baaruhuna wuxuu ku dhahay markii aan baarna buskudkii uu cuni rabay Kuyunam maanan ka helin wax caddayn ah, maadaama uu ah buskud caadi ah kaas oo aanan ka koobnayn wax khatar ah ama maandooriye ah. Wayna iska caddeed inay natiijaduna sida noqonayso, maadaama Minyang ay kasoo iibisay dukaanka oo uusan ahayn midkii maandooriyaha ka koobnaa. Intaas kadibna waxay u imaanaysaa maamulaha shirkadda ay ka shaqayso, kaasoo loo dhaa Sangagil, wuxuuna ka raaligelinayaa wixii uu ku sameeyey Kuyunam habeenkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa gabadheeda Janhai ayaa waxay isku fasal noqdeen walaasha Nimyang kadib markii ay dhimatay gabadh ka mid ah gabdhaha fasalka S. Suyangina waa yaabisa kadib markay hadalka maqashay. Dhanka iyo iskuulkana waxaan aragnaa dambibaare Yang Biam oo ku qasbaya Minyang inay u sheegto wax kasta oo ku saabsan dilkii Yunjong iyo waxa uu yahay buskudkan ka dhigaya qofka waxa uusan ahayn. Laakiin ka hor intaysan wax u sheegin waxa uu soo gelaya Professor Sangabil, isagoo aana ku amraya Minyang inay gasho galaaskeeda. Markii ay iyaduna soo gasho galaaskeeda waxaa la hadlaysa Hijin, iyadoona wax ka weydiinaysa buskudka, laakiin xaaladdu waxay kasii daraysaa markii uu hadlay wiil la dhaho Jinwoo oo ah midka ugu dhibcaha.
Sare ee iskuulka, wuxuuna difaacayaa Minyang, waxayna bilaabayaan inay murmaan. Laakiin isla waqtigaas waxaa hadlaysa Janhai, iyadoona ku dhahaysa: "Iga raali noqdo, waxaan rabaa inay aado qolka nasashada." Iyadoona markii ay soo gasho waxay bilaabaysaa inay oydo, iyadoona jeebkeeda kasoo bixinaysa buskudkii mucjisada ahaa ee qofkii cunaa uu dhimanayay. Waxayna soo gelaysaa qolkii uu ku jiray dambi baaray Yangabiyam, iyadoona ku dhahaysa: "Aniga ayaa mas-uul ka ahaa dhimashadii Yunjong." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa waxaa sababay, sida inay rabtay inay ka mid noqoto ardayda class S, laakiin ay u suurtogeli weyday maadaama ay ka mid noqon karaan ardayda uu dhibcahoodu sarreeyo. Dembi baara Yangabiyamna waa uu yaabaya kadib markii ay siisa buskudkii sababay dhimashadii Yunjong ee uu raadinaya maalmahan oo dhan. Dhanka kalena Minyang waxaa soo wacaysa walaashid Sunyang, taasoona wax ka weydiinaysa dilkii Yunjong, waxayna ku dhahaysaa: "Maamulaha shirkadeeda ee Sangagil, sidoo kalena ah aabbaha Janhai oo aad isku fasal tihiin, ayaa wax kasta ii sheegay." Minyangina iyadoo aanan la hadlin walaasheed ayaa waxay arkaysaa dembi baara Yangabiyam iyo Janhai oo wada socda. Sidoo kalena waxay arkaysaa dembi baaraha oo gacanta ku haya buskudka. Isla waqtigaasna Janhai waxay u sharaxaysaa dembi baaraha waxa uu buskudkani yahay iyo sida uu qofku dareemaya markii uu cuno, waxayna ku dhahaysaa: "Markii ugu horreysay ee aan cunay waxaan dareemay inay riyadaydu ii rumoobayso. Sidoo kalena waxaa noqday mid caqli badan oo diiradda saari karta waxbarashadeeda." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa waxaa ku dhacay Yunjong iyo sida ay u dhimantay. Hore intaysan dhiman Yunjong habeenkii waxay ahayd mid dadaalaysa oo wax akhrinaysa, maxaa yeele waxay rabtay inay noqoto ardayda ugu fiican galaaska S. Sidoo kalena waxay ahayd mid iska ilaalinaysa inay seexato. Laakiin isla waqtigaas waxa uu imaanaysa Janhai oo ka maseersaneyd, waxayna siinaysaa buskudka, iyadoona ku dhahaysa: "Haddii aad cunto wuxuu kaa caabin doonaa inaadan seexan." Iyadoona markii ay cunto waxay noqonaysaa mid aanan dareemaynin wax hurdo ah. Sidoo kalena waxay ahayd mid diiradda saaraysa waxbarashadeeda. Maalintii xigtana waxaan ogeyn in macallimiinta iyo waalidkuwa ay ahaayeen kuwa dhegaysanaya khudbadda Sangabiil, halka ay ardayduna ay ahaayeen kuwa ku jira librariga. Laakiin waxaan ogaanaynaa in Yunjong ay diiradda saari kari weyda cashiradeeda, maadaama uu saameeya buskudkii uu qofkii cunaa uu noqonayo qof qabatima oo u baahda mar walba. Yunjongna ka hor intaysan dhiman waxaan ogaanaynaa inay fariin u dirtay Janhai ay kaga dalbanayso inay u keento buskudka. Janhaina markay aragtay fariinta waa ay faraxday, maadaama ay Yunjong ay kusoo dhacday shabaqeedii. Isla waqti kastana Janhai waxay siisaa Yunjong xaddi badan oo buskud ah, iyadoona markii ay iskaga soo baxday maktabadda waxay cuntay dhammaan buskudkii oo dhan. Saas ayayna ku dhimatay, maadaama qofkii cunaa hal buskud ah uusan dhimanaynin, laakiin qofkii cunaa xaddi badan oo buskud ah uu dhimanayo. Janhaina markii hadalkeedii dhammaysay waxay dareemaysaa dembi, maxaa yeele mar walba waxay arkaysaa Yunjong oo reer aaqireed ah oo waxay aayeen waxay suuraysanayso. Sargaal Yang Biamna markii uu hadalkeeda maqlay waa uu dejinayaa, isagoona go'aansanaya inuu wado saldhiga si halkaas su'aalo loogu weydiiyo. Isla waqtigaasna waxaa sargaalka soo wacaya qof, isaguna intii uu la hadlayay qofkan ayaa waxaa Janhai afduubanaya qof. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay tahay Minyang, waxayna go'aansatay inay sidan samayso kadib markay ogaatay wada sheekaysigii dhex maray Janhai iyo dembi baaraha. Sidoo kalena waxay siinaysaa buskudkii, waxayna ku amraysaa inay beddesho mawduuca. Laakiin Janhai waxay ahayd mid dhahaysa: "Aniga ayaa dilay Yunjong." Laakiin waxaa dejinaysaa Minyang, iyadoona ku dhahaysa: "Adigu maadan dilin Yunjong oo maadan class S ugu soo biirin dhimashada Yunjong, ee waxaad ku timid dadaalkaaga iyo kartidaada." Iyadoona markii ay maqasho hadalkan Minyang waxay beddelaysaa mawduucii hore, waxayna u muuqatay inuu saameeyay buskudkii ay siisay Minyang. Waxayna u imaanaysaa dembi baaraha, iyadoona ku dhahaysa: "Been ayay ahaayeen waxaan kuu sheegaya oo dhan," taasoona la yaab ku noqonaysa dembi baaraha. Sidoo kalena waxaa kasii yaabinaysa kadib markii uu arkay Janhai oo keligeed isla hadlaysa oo dhahaysa: "Ugu dambayn waxaan ka mid noqday ardayda S." Laakiin nasiidaro isla waqtigaasba dhulka ayay ku dhacaysa, iyadoona u dhool cadaynaysa sidii ay Yunjong oo kale. Waxaana la yeerinaya alaarmiga degdega ah, taasoona sabaysa inay ardaydoo dhani ay banaanka usoo baxaan. Waxaana Minyang gacanta qabanaya wiilkii ay isku fasalka ahaayeen ee Jinwoo, sidoo kalena ahaa ardayga ugu sarreeya iskuulka, ayaa wuxuu keenayaa Minyang qol meel ku yaala, isagoona tusaya buskudkii uu dambi baaray Yangabiyam uu ka qaadayay Janhai, wuxuuna u sheegayaa inuu ka soo xaday. Dhanka iyo hosbitaalkana dambi baaray Yangabiyam wuxuu ahaa mid dul taagan Janhai inta ay koomada ka soo kacayso. Laakiin markii ay kasoo kici weyday wuxuu ka dalbanaya dhakhtaradda inay soo wacdo markii ay kasoo kacdo. Wuxuuna imaanayaa iskuulka, isagoona wax ka weydiinaya maamulaha iskuulka dilkii Yunjong, laakiin maamuluhu waa uu diidayaa inuu wax u sheego. Intaas kadibna dambi baaruhu wuxuu ka shakinayaa Jinwoo maadaama uu ka xaday buskudkii ay Janhai siisay. Laakiin isla waqtigaas markii uu Janhai soo galo qolka macallimiinta waxaa qabsanaya dembi baaraha, isagoona ku eedeynaya inuu ka xaday buskudkii. Laakiin waxaa Jinwoo meesha kasoo wadaysa Minyang, iyadoona keenaysa qol meel cidla ah ku yaala, waxayna weydiinaysaa qofka saxda ah ee uu yahay, maadaama uu ogyahay wax badan oo ku saabsan buskudka, maadaama xaqiiqda buskudka ay og yihiin dad yar oo ay ka mid tahay Minyang. Halkana waxaan ka ogaanaynaa qofka iskuulka keena buskudka ee ku faafiya ardayda inay tahay Minyang. Isagoona si uga jawaaba su-aasheeda wuxuu meesha keenaya habeen la dhaho Wanju, iyadoona marka ay soo gasho waxay la hadlaysaa Minyang. Waxaana halkan ka ogaanaynaa in Minyang iyo haweeneydan la dhaho Wanju ay hore isku yaqaaneen oo ay hawli ka dhaxaysay. Waxaana ogaanaynaa inay labadooduba ay ka shaqeeyaan buskudka. Waxayna ku dhahaysaa Minyang: "Jinwoo waa shaqaale cusub kaasoona inaga caawin."
Doona inuusan dembibaaruhu ina ogaan sida uu uga soo xaday buskudka oo kale. Dhanka kalena dembibaaruhu wuxuu xabsiga ugu imaanaya Kuyunam, kaasoona lasoo xidhay kadib markii uu soo weeraray Suyang. Dembibaaruhuna wuxuu wax ka weydiinayaa buskudka, isagoona sidii ay Janhai u sheegtay ayuu sheegayaa, sida inuu qofku markii uu cuna uu dareemi doono inay riyadii uu lahaa ay u rimowday. Dembibaaruhuna waa uu yaabaya, isagoona isweydiinaya waxa ku jira buskudka ee dadka saan u bedelaya. Waa uuna wareeraya maadaama markii jirka Kuyunam la baaray wax laga waayey. Laakiin ka hor intuusan kasoo tegin, Kuyunam ayaa u sheegaya inay buskudkan ay samayso Suyang walaasheed Minyang. Isagoona markii uu hadalkan maqlay wuxuu u imaanayaa Suyang si uu wax uga weydiiyo Minyang. Laakiin marka ugu horeysa ee ay Suyang aragto, waa ay diidaysaa inay wax u sheegto, maadaama ay necabtahay booliska, kadib markii iyada iyo walaasheed ay ka badbaadin waayeen aabaheed, kaasoona ahaa mid mar walba dila. Iyaguna markii ay wacaan booliska, boolisku waxay ahaayeen kuwa iska dhaga tira. Sidoo kalena Suyang waxay ahayd mid diidan inay la hadasho dembibaare Yang Biam, maadaama uu walaasheed ku eedaynayo inay lug ku leedahay buskudka, welibana isagoo aanan ku haynin wax caddayn ah. Laakiin markii uu maaga inuu tago ayaa waxa soo baxaysa Suyang, iyadoona ku dhahaysa: "Diyaar baan u ahay inaan kula shaqeeyo si aan u caddeeyo inaysan walaashay ku lug lahayn kiiskan." Isagoona wuxuu ka dalbanaya inay la kulanta Manyang saaxiibkeed Hoosu si ay wax uga soo ogaato buskudka. Iyaduna waa ay la kulmaysaa, iyadoona weydiinaysa haddii uu yahay qofka sameeyey buskudka. Dhanka kalena dembibaaran Yangabiam wuxuu imaanayaa hosbitaalka si uu u ogaado xaaladda Janhai, iyadoona waxay isla waqtigaas ka soo kacaysa koomada. Laakiin dembibaaru wuxuu arkaya iyada oo la sii socota waalidkeed. Markii uu maaga inuu la hadlana, waxay bilaabaysaa inay u sheegto waalidkeed inuu dembibaaruhu uu ku eedaynayo inay ka dambaysa dilkii Yunjong. Intaas kadibna Janhai iyo waalidkeed markii ay guriga yimaadaan, Janhai waxay soo gelaysaa qolkeeda si ay wax u akhrisato, laakiin ma awoodaysa inay attentionkeeda ay soo jeediso, taasoona ku qasbaysa inay cunto buskudka. Markay cuntana waxay aaminaysaa inay riyadeedii ay u rimowday ee ahayd inay noqoto ardayada ugu sarreysa. Dhanka kalena dambi baara Yangabiam waxaa soo wacaya madaxa ka sarreeya, wuxuuna u sheegayaa inuu xalin kari waaye kiiskii loo dhiibay. Sidaas awgeedna waxaa loo sheegaya in booskiisa lagu bedeli doono qof kale oo uusan shaqayn doonin wixii maanta ka bilowda. Marka uu dambi baaruhu maqlo hadalkana, wuxuu dareemayaa moral jab. Dhanka iyo guriga Sunyang, Minyang waxay dareemaysaa welwel kadib markii uu hoose uu u sheegay inuu la kulmay Sunyang oo ay weydiisay sida uu u sameeyey buskudka. Maalintii xigtana Sunyang iyadoo usii socotay shaqadeeda ayaa waxaa fariin usoo diraya Sangil, isagoona u sheegaya inay dhimatay gabadhiisa Janhai. Iyadoona markii ay fariintan maqashay waxay wacaysaa dambi baara Yangabiam, laakiin waxaa moobilka ka qabanaya qof aanan la garanaynin. Dhanka kalena maclimadda iskuulka ayaa waxay ardayda class S u sheegaysaa inay Janhai ay dhimatay oo ay tahay qofkii labaad ee ka dhimanaya ardayda class S. Sidaas awgeedna waxay ku dhahaysaa ma jiri doona arday dambe oo la keeni doona classkan, maadaama marka ay Yunjong ay dhimatay la keenay booskeeda Janhai, taasoona iyadana hadda dhimatay. Markii ay Minyang maqasho dhimashada Janhai, waxay uga shakinaysaa inuu lug ku leeyahay Jinwoo. Isla waqtigaasna Jinwoo wuxuu u imaanayaa Hoosu, isagoona ka dalbanaya inuu ka fogaado Minyang maadaama uu jeclaaday. Sidoo kalena wuxuu kula talinayaa inuu jeclaaday Hijin halka uu ka jeclaan lahaa Minyang. Sidoo kalena Jinwoo wuxuu siinayaa Hoosu lacag si uu uga fogaado Minyang oo uu jeclaaday Hijin. Dhanka kale ee qolka macallimiinta, macallimiintu waxay barayaan Sangibil nin dembi baare ah, kaasoona baari doona dilka iyo kiisaska ka dhacaya iskuulka, kaasoona magaciisa loo dhaho Jayhan. Dhanka kalena Minyang waxay ahayd mid isweydiinaysa qofka dila Janhai iyo dembi baare Yang Biam. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu dembi baare Yang Biam uu ku dhintay shil. Isla waqtigaasna Nimyang waxay wax kasta ku eedeynaysaa haweeneydii ay isla shaqaynayeen ee magaceedu ahaa Wanju. Sidoo kalena Minyang waxay ku dhahaysaa Wanju, shaqadeenu maysan ahayn inaad samayso waxaan oo kale. Wanjuna waxay u sheegaysaa inaysan waxba ka ogayn sida ay labadooduba ay ku dhinteen, laakiin uu jiro qof og wax kasta. Minyangina markii ay weydiiso, Wanju ayaa ku dhahaysa waxaa jiro qofka mas-uul ah buskudka, wuxuuna ogyahay wax kasta oo ku saabsan sida dadka ka shaqeeya buskudka, laakiin ma jiro qof og qofka uu yahay. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa markii uu dambi baaray Yangabiam uu isku dayay inuu ogaado wax xog ah oo ku saabsan buskudka ee uu la kulmay walaasha Sunyang, wuxuu ku dhintay shil gaari kaasoona qorshaysnaa. Sidoo kalena Wanju waxay u sheegaysaa Minyang in haddii ay Sunyang ay joojin weydo raadinta cidda buskudka samaysay, iyadana la dili doono. Dhanka iyo shaqadana Sunyang waxay awoodi weynaysaa inay diiradda saarto shaqadeeda oo waxay mid ka fikiraysa shilkii uu ku dhintay dambi baaray Yangabiam. Intaas kadibna Sunyang waxay go'aansanaysaa inay iskaga tagto shaqada waqti hore si ay u aado iskuulka Minyang oo ay u soo ogaato wax xog ah oo ku saabsan buskudka. Markii ay iskuulka timaadana waxay si kedisa ugu dhacaysaa Wanju, taasoona wada buskudkii maandooriyaha. Dhanka iyo iskuulka dhexdiisana Minyang waxay ahayd mid ka fikiraysa wixii ay markii hore ay u sheegtay Wanju ee ahaa inuu madaxa sare ee buskudka uu ogyahay wax kasta oo ku saabsan Sunyang. Waxayna bilaabaysaa inay u walwasho walaasheed maadaama ay khatar ku jirto, waxayna iskaga soo tegaysaa qolka kafeteriyada, iyadoona imaanaysa qaybta hoose si ay U wacdo walaasheed, laakiin waxaa isla waqtigaas u imaanaya Professor Sangabil, kaasoona ka dalbanaya inay si private ah uu la hadlo. Isagoona marka ugu horreysa wuxuu sheegaya inuu dambibaara Yangabiam uu ku dhintay shil gaari, qofkii ugu horreeyay ee isku dayay inuu badbaadiyana uu isaga ahaa. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inuusan ahayn macalinka imtixaamaadka ee uu yahay sarkaal boolis ah. Si ay u aamintana wuxuu tusaya ID kaarkiisa, taasoona ka dhigaysa Minyang inay aaminto. Wuxuuna sidoo kalena u sheegaya inuu u yimid iskuulka si uu u ogaado buskutka. Tanina waxay Minyang ku noqonaysaa argagax, maadaama ay u malaynaysa inuu iskuulka uu u yimid si uu uga caawiyo imtixaamaadka, laakiin uu yahay sarkaal qarsoodi ah. Dhanka kalena Suyang markay aragto buskutka shock ayay ku noqonaysaa, waxayna weydiinaysaa Wanju meesha ay ka keentay, iyadoona waxay u sheegaysaa inay soo raacdo haddii ay u baahan tahay. Halkana waxaan ku ogaanaynaa inay Wanju ay wadato shirqool, maadaama ay ogtahay qofka saxda ah ee ay tahay Suyang, waxayna usoo wadaysaa qaybta hoose ee iskuulka, halkaasoo lagu dhaqo dharka ardayda. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay tahay meesha uu ka yimid buskutka, sidoo kalena ay tahay meesha lagu sameeyo buskutkan khatarta ah. Suyangina markii ay gudaha usoo gasho waxay arkaysaa inay meesha ay madow tahay oo ay keliya ku xidhan tahay CC camera, laakiin waxaan ogaanaynaa inay kaamiradana tahay meesha uu wax kasta uu kala socdo madaxa sare ee buskutka. Dhanka kalena Professor Sangabil wuxuu ahaa mid raba inuu ogaado qofka saxda ah ee ka dambeeya buskutka, laakiin Minyang way ka diidaysaa inay u sheegto wax kasta, laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu badbaadin doono nolosha iyada iyo walaasheed haddii ay u sheegto cidda samaysa buskutka iyo meesha lagu sameeyo. Dhanka kalena Suyang markii ay soo gasho meeshii buskutka lagu sameynayay waxay arkaysaa xaddi badan oo buskud ah, taasoona la yaab ku noqonaysa, waxayna isku dayaysaa inay wacdo booliska. Laakiin isla waqtigaas Minyang waxaa soo wacaysa Wanju, iyadoona ku dhahaysa walaasha Suyang waxay soo gashay xarunta buskutka, waxayna isku dayaysaa inay wacdo booliska. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa waa inaad timaado si aad u badbaadiso walaasha. Minyangina markii hadalka maqasho waxay usoo cararaysaa dhanka iyo Suyang, iyadana waxaa kasoo daba ordaya Sangabil, maadaama uu rabo inuu ogaado wax kasta. Dhanka kalena Suyang waxay kansalaysaa wicidii ay booliska wacaysay kadib markay aragtay Wanju oo la hadlaysa walaasheed Minyang. Isla waqtigaasna Wanju ayaa u cadaynaysa Suyang wax kasta, sida inay Minyang ay ka mid tahay tiimkooda oo ay tahay qofka ardayda ka iibiya buskutka, sidoo kalena ay lug ku leedahay dilalka dhacaya. Suyangina marka ugu horeysa ee ah dalka maqasho way aamini weynaysaa, maadaama aysan ka filaynin waxaan oo kale walaasheed. Laakiin Wanju si ay wax kasta ugu caddayso waxay u sheegaysaa lacagtii xaddhaafka ee ay maalintii dharka ugu iibinaysay inay ka keentay shaqadan, maadaama lacagta laga heli kara ay aad u badan tahay. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa halkii xabe ee buskutka ah wuxuu qiimo ahaan jooga 1 milyan oo won. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa haddii aad rabto inaysan noloshaadu kusoo gabagaboobin sida dembi baarayaangabiyam, waa inaad faraha kala baxdo kiiskan. Isla waqtigaasna Suyang waxay ogaanaysaa inay gacanta ugu jirto dad khatar ah oo gacan ku dhiglayaal ah, waxayna go'aansanaysaa inay baxsato, laakiin waxaa lagu xidhayaa meesha. Suyangina markay ogaatay inaysan waxba samayn karin waxay bilaabaysaa inay tuugto Wanju, iyadoona ku dhahaysa iska kay cafi, waxba maanan arag, sidoo kalena waxbana maanan arag. Qaybta koowaad ee musalsalkeena Haikyuu halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan asxaabta muuqaalka like saara si aan usoo sameeyo qaybta labaad ee musalsalka. Sidoo kalena iyadana aan ku xasuusiya inaad nagu soo biirto oo aad gabaleelka furato si ay ku soo gaadhaan markaan soo dhigo qaybta labaad. Sidoo kalena asxaabta fadlan muuqaalka share gareeya. Meeshanina waa meeshani, markaa inaga qurxiya please, cusub bay iga tahay. Intaa muuqaalka xiisa ku wada kulmi doonana, sidaas iyo ammaana Allah.